Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiiba meel waliba aad joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo oo si toos idinkaga soo gaaraya telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa: Raaxyo fashilma ayaa saaka aroortii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasi oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadirna waxa ay maanta go-aano kala duwan ay kusoo rogtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ku eedeysnaa musuq maasuqa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkana waxaa lagu soo bandhigay ciidamo cusub oo la dagaalami doona anshax xumada. Akhbaaraadka dibadda aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu si aada kaga carooday xarunta Qaramada Midoobey kadib markii uu ku arkay astaanta loo yaqaano rainbow, kaasi oo ay isticmaalaan dadka isku jinsiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo, saaxiibayaal. U diyaar garoowa isagii oo dhammaystiran.